Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guultoodana sharafta leh Herawan Faylah ka dhawaad warka Herawana telefishinka wartalka raay. Taariikhdana waliba ka beegantaa 8da markaas balla 9aad 2025. Lun doorad warkaan hiraanomadanka doorka warna ku guli doontaan waliba ku mid ahaa ciidamada xoogga dalka ee degmada Waajid oo markaas iyo gubeen maanduuryaal iyo markaas ku qubadeen gudaha degmadaasi. Taliyaha ururka 95aad ee guutada sagaalaad qeybta lixdamaad ee ciidamada xoogga dalka, Isaaq Maxamed Ibraahim, oo ku warbiyey howlgalka markaas ee dhabtaray maandooriyaha ee xashiishka, ayaa markaas sheegay in markaas adag markaas la dagaalamo doonaan walkasta oo markaas bulshada dhabaatan sheeno kora.
Oo hashiishka koonkay kamrada lamankeeta iyo onti lahmaad maamdooriyaha Soomaaliya oo dhan dhibkahay meel kasta ku teeganyi. Marka shacabka degmada Waajid wali baan ka baagane inay maandooriyaha haniil hariiriyan meelal meelka sheega waliba geeka in sheegada oo taariikhdeeta bali 9aad kuwe 2025 howlgal oo kobani magaalada degmada Waajid gudaaji. Howlgalkaas waliba ka qabanay sidii siin baraga haytan maandoori oo fara badan oo la kabeeri magaalada dhatiya. Maandooriyagaasi inta badan kan hata araga haytan usun hagaani magaaladana kubini magaalada banaansha ka gubni. Wayban sheegana shacabweynaha degmada Waajid waa maandooriyaha mana khatar badan leeyi sidii siin la soo tan magaaladan in sheegada inoo nahay oo laamaha amnigu la shaqaytan waxyaabaha oo dhalinyarada in sheegada oo maansho bedelo oo hashiishka koonkay kamrada lamankeeta iyo onti lahmaad. Maandooriyaha Soomaaliya oo dhan dhibkahay meel kasta ku teeganyi. Marka shacabka degmada Waajid wali baan ka baagane inay maandooriyaha haniil hariiriyan meelal meelka sheega haddii oo cid beerata inay haniil soo haddii cid sheento inay haniil soo si khatarta oo marneeda shacabkan ku badbaad. Saas oo kale dadka oo marneeda oo nool degmada Waajid oo khatarahan horseedahayaan shacabka oo beerahayaan sheegada maandooriyan oo isin araga haytan yona waylana digniin dinka dembe qabtan haddii mar dembe la siinka hela maadaama hata maarneeda tallaabadii koowaad oo laha siin kaliyata haddii dib dembe ficil noocaas aysan ka gatan waliba lasan marsi doona hoob ilaaheera tallaabo oo sharciga waafaqsan. Saas oo kale in sheegada laamaha amniga degmada Waajid sidii sii maraga haytan wayba wadaana in sheegada howlgal oo dhan amni xaqiijin, howlgal oo in sheegada kahortag oo maandooriyaha magaalada nooc kasta awoodna shacabka mayba ku rajaynayna garabniisiyaan.
Weli markaas maalintii lamaad beledka Muqdisho ku dareere kulan dadweyne ee markaas habraa heerdejinta baarlamaanka Soomaaliya ee dhamaystirowka iyo weliba reedan fiirowka dastuurka. Warkaas waliba ninfeyriase wardhaantana Amish Ibraahimo.
Wayba maalintii lamaad beledka Muqdisho ku dareere oo ay si wada jir ah agaasimeen hay-adda xil saaran reedan fiiriyowka dastuurka. Kulankiyaa ku qeyb galeen sharci yaqaani, aqoon-yahana ku shar dareeri qeybo shar duwan ee bulshada iyo habandhigteen su-aalashu ka eedanayay qaabkan ka haboon ee aan ka qayb qaado koran dhamaystirka reedan fiiriyowka dastuurka. Unka horeen kulanku wayba ku duwahay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, Ambasador Ilyas, oo sharxad kooban kubiya ujeedka kulankan iyo hadafka la kaleeye sidii ahan ku qayb galan lahaayeen kulankan ama ku qayb galan lahaayeen kulanka.
Kulankan aada iyo aada muhiim ku ah ee runtii looga hadlayo habraaca xeerdejinta iyo qaabka baarlamaanka loo marinayo hindis sharciyeedyada. Waxaan rabaa in runtii waxa aad isleedihiin su-aalo aad ka qabtaan in maanta banalka markii lasoo fadhiisto aada maskaxdiina idinkoo furaya aad su-aalaha si toosa u weydiisaan madaxda soo fadhiisan doonta banalka. Waad la socotaan, waxaa laga shaqeynaya ee aada loogu holan yahay guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka baarlamaanka iyo wasaaradda bay aada ugu shaqeynayaan waxay tahay arrimaha dhammaystirka dastuurka. Runtii xaalado badan soo maray, marxaladihii ugu dambeeyey hadda uu marayo, dadkuna ay aada u jecel yihiin mar kastaba inay ogaadaan qaabka baarlamaanka loo mariyo, qaabka doodaha ay u dhacaan, khaasatan dhalinyarada hadda soo baxaysa ee maanta miiska waxa wada fadhiya dhan bay dhalinyaro u badan yihiin. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in wax laga ogaado waxay tahay horta dalkaaga qaabka uu dhisan yahay.
Baarlamaanka qaabka u dhisan yahay, shaqadan hadda gacanta lagu hayo, qaabka loo marinayo, loo ansixinayo, waddada ay ku dhammaanayso, horta inaad wax badan ka ogaataan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka sidaa darteed waan ugu mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodkaba shaqada wanaagsan ay soo qabteen iyo shaqooyinka wanaagsan ay hadda gacanta ku hayaan iyo shaqooyinka sugaya inay dhammaystirka dastuurka ay ka shaqeynayaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Kulanka oo marti ka haayeen abukaate Maxamed Cadow oo ee xubin ka tirsan guddiga madax-bannaan ee ridanfiryowka iyo hirgeliyowka, Professor Cabdiqaadir Cismaan Yuusuf oo khabiirka ee umuuro xeerdejiyowka iyo weliba si wadajir aan ku dubhina umuuro muhiim ee xeerdejiyowka.
Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaya maaragtay muxuu ahaa barnaamijkan oo ah barnaamij aad iyo aad aad iyo aad muhiim u ah, waayo sharcigii lagu dhaqaayey dalkii lagu dhaqaayey inaa ogaataan waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Xeer dejin baarlamaanka waxaa lagu baqaaca waa xeer dejin. Sharciga waa xeer asigana ciddii dejinaysay iyo habka u maraysay. Sidee sharci loo dejiyaa? Goormaa la dejiyaa? Yaana dejiya? Runtii waxaasoo idil waxaa si tafatiran loogu qoray dastuurka iyo xeerhoosaadyada labada aqal waa loogu qoray. Haddaa fiirisid qodobka 80aad ee dastuurkeena waa initiations of law, yaa curin kara sharci? Sida haddaba markaan fiirsa dhegeysanayna maqlayseen, waxaa curin kara golaha wasiirada, waxaa curin kara muxuu aha xubno baarlamaanka ka tirsan, aqalka sare, xataa dowlad goboleed ay soo curin kartaa, keeni kartaa. Intiiba waa la sheegay. Sharci la curinaaya wuxuu noqon karaa mid cusub ama mid hore u jiro wax laga bedelaya. Sida qodobka 79aad haddaa fiirisid, wuxuu tilmaamayaa curinta sharciga ama sharci qabyo ah goormuu imaanaya, yaana keeni karo. Sharciga wuxuu noqon karaa sharci hore u yiilay oo wax laga bedelayo ama wax lagu daraayo. Kaas naftigiisa wuxuu noqonayaa sharcigii cusubnaa kii hore u jira wax laga bedelayo iyo mid cusub. Sharciga keliya oo xukuumadda la siiyey oo cid kale aan curin karin waxa waaye sharciga miisaaniyadda. Waxaa curin kara oo keliya golaha wasiirada curin kara.
Awoodda dowladnimo dastuurkaa qaybiya. Dastuurka marka qaybintiisa waxay ku xiran tahay awoodda deesno, nidaamka sharci, nidaamka dowladeed ee dalka ka yaallo. Annaga waxaan haysanaa nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka wuxuu ka kooban yahay baarlamaan, xukuumad dhexe iyo baarlamaan dhexe, garsoor dhexe oo federaal ah iyo baarlamaan dowlad goboleed iyo xukuumad dowlad goboleed iyo garsoor dowlad goboleed ayuu ka kooban yahay. Awooddii marka la qaybiyey, annaga markii aan annaga dowlad federaal aan nahay, awoodda la qaybiyey, awoodda sharci dejinta waxaa la siiyey baarlamaankaa la siiyey. Baarlamaanka see loo siiyey? Baarlamaankaas awooddaas la siiyey waxay ku xiran tahay marka hore awood qaybsiga nidaamka federaalka ah, oo awooddii dowladnimo waxaa qaybsaday dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii ah marka hore qaybsanahay. Ilaa iyo sharci waxay leeyihiin, baarlamaan ay leeyihiin, waxay leeyihiin garsooray leeyihiin, waxay leeyihiin xukuumad bay leeyihiin. Shuruucda ay soo saari karaan maxay yihiin? Awooddooda maxay tahay? Awooddii awood qaybsiga marka la sameeyo, qolo la arko awoodda ku soo aada shuruucda ku saabsan ayay dejin kartaa.
Qaar ku mid ah sharci yaqaanada iyo aqoon-yahanada ku qayb galay kulanka dadweynaha ee habraaca heerdejiyowka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo fikradoosha ka dhiibiday kulanka. Anka dambeyn kulanka iyo sharci yaqaanadii aqoon-yahanadii ay sheegeen in kulankan fursad an helan iyo fikirsho ka dhiibidan, isla markaasay dhiifadaayeen in si weyn ugu qayb qaadaan kulamada noocan ee.
Maadaama dalku federaal yahay, awooddana awood qaybsi ee tahay, eesan ku koobnayn dowladda dhexe, maadaama unitary system aan nahay, su-aasheedu waxay tahay marka yaa baabi'inaya sharci kasta oo ka hor imaanaya dastuurka?
Sidoo kalena yaa xalinaya khilaafaadka ka dhasha sharci dejinta iyo fulinta, maadaama la rabo in la ilaaliyo mabda'a guud oo ah rule of law?
Qabiil Cabdiqaadir waxaa weydiinayaa su-aasha ay tahay, maadaama uu sharciga dastuurka uu dhahay, dastuurka yani mar walba sharciga uu kamid yahay uu dhahay, su-aasha waxay tahay maxaa sababa inay xoog la saarin oo baaba u yahay anigoo heesano ummadeena oo yani dad oo heesano oo wax barteen oo waddankeena horumarsan yahay, maxaa sababa yani inuu horumar oo yani dastuurka saa'id loo saaro, maadaama uu dhahay sharciga dastuurka kamid yahay? Aad waa mahadsantahay.
Su-aasheeda waxaa waaye, su-aal igu soo laalaabataa jirto. Aniga shareeco sharcigaa barta. Aniga su-aal igu soo laalaabataa jirto oo abukaatayaasha iyo dad khubaro aa weydiiyey: war niman yahow, shuruucdan dalka ka jirto inay wax badan ka khaldan yihiin waa ognahay. Xeerarka hadda muxuu ahaa dastuurka iyo muxuu ahaa shanta xeer oo kusoo xigto nidaamka garsoorka iyo madaniga iyo habkiisa ciqaabta habkeeda 73 iyo muxuu ahaa 74, 64, muxuu ahaa 63 aa la dejiyey, inay wax ka khaldan yihiin, baahidii markaas jirtay in waxaan lagu xalinayay oo baahida hadda jirta inaan xali karin waa laisku waafaqsan yahay. Maxaa hortaagan in la bedelo?
Sidaan ka wada warqabno, shuruucda dalka oo ugu wen yahay dastuurka kama hirgalaan dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa maxay caqabadda hortaagan? Sideese loo xalin karaa arrintaas? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, waxaa jirta awoodo gaara oo uu dastuurku siinayo mataqaanaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka haddii awoodahaas oo tusaalahaan waxaa ka mid ah gaashaandhigga, arrimaha dibadda, socdaalka iyo jinsiyadda. Tusaalahaan imka Puntland oo kale waxay leedahay socdaalka iyo jinsiyadda oo kale. Sidee hawshaasi loo xallin karaa? Yaase qaabilsan? Waa mahadsantiin.
December 2024-tii waxaa la saxiixay xeerka naafada Soomaaliyeed, kaasoo ay ku qoran tahay 5% siyaasadda dadka naafada inay ka qayb galaan. Micnaheedu waxay tahay in baarlamaanka soo socda ee dadka naafada ku yeelan doonaan ilaa 16, 17 qofood oo xildhibaan ah. Si ay u helaan, yaa lagula xisaabtamaa? Inteese loo maraa? Ma aysan ku caddo. Dastuurkeenan waxaa ogtihi waxaa ku qoran doorashada xildhibaanada ama siyaasiyiinta sida lagu soo dooranayo iyo sharcigan sida lagu soo dooranayo way kala duwan yihiin. Marka sidee labadaas sharci laysu waafajina?
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Howlgal markaa laka dili horjoogayaal sarsare ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab ah oo laka dili markaa duqeymo ku dhihi gobolka Hiirana. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo weliba nabad sugidda qaranka ee NISA oo markaas ka hadladaya saaxiibada caalamka iyo markaas howlgalo culus markaas gaara markaas liin qorshe ka fuliya deegaanka Show ee gobolka Hiirana. Howlgalkan weliba markaas laka dilay horjoogay Xuseen Cabdulaahi Dalab oo markaas liinkasaay caamirkaas oo markaas ay horjoogaha markaas yoonka weerareen amniyaadka qeybta Hirshabelle. Shirweyne markaas laka daafuray urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran oo markaas ka dhiiday beledka Muqdisho. Korka kale waliba ninfiiriyaase warkaas wardhaantana Mishe Ibraahima.
Wayba geedka beledka Muqdisho si rasmi lanka afaaftegay urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran, iyadana munaasabada furitaankii shirweynaga ururka iyo ha ku qeyb galay mas-uuliyiintan ka sareyta xisbiga, xildhibaana, siyaasiyiin iyo marti sharaf kala. Shirweynaga iyo baasi aqlabiyada lanka dooraday Shariif Xasan Sheekh Aadan in uusa nagada guddoomiyaha ururka, meela xildhibaan Maxamed Mursal uusa dooraday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga. Ururka cusub ee Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa lanka sheegay in saldhig nagda doono roojiyowka dimuqraadiyadda, midnimada qaranka iyo weliba horumaryowka bulshada Soomaaliyeed, isagoona aan teegin inuusan bulshada ka difaaca caqabado teegin iyo weliba inuusan horseeda aragti siyaasadeed oo midaysan. Unka horeyn wayba meelo khudbada iyo hadhawaayo ka jeediyey qaar kumid ah mas-uuliyiinta ku qeyb galay munaasabadda.
Xasan aan wax badan soo wada shaqaynay, aan si fiican u aqaan. Haddii uu shaqeeyo, Soomaaliya waa miday karaa. Nin caqligeeda le, cilmigeeda le, kartideeda le waayo. Dadka la jirina waa la mid. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxaa deeqdo midnimo iyo cadaalad iyo horumar.
Intaas haddaan halkaas ugu gudbo, waxaan rabaa waktigayga kooban inaan ugu faa'iidaysta. Raalahaada akhyaarta sharafta leh, wax yara inoo haray. Marka koowaad, reer Koonfur Galbeed Fursad waxay haystaan maanta dahabi ah iyo Soomaali guud ahaanba, sababtoo ah hoggaanka maanta dadka loo doortay waad aragtaan. Marka koowaad qof ahlubeyda ayaa loo doortay. Ahlubeytna ummadda Soomaaliyeed waa u dhexeeya. Marka Nebiga sal Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Qadimuu Qurayshan." Xagga talada markii la joogo, ahlubeytka reer Quraysh ha la hormariyo.
Maadaama dalkeenna uu u gudbay xisbiya, urur siyaasadeedkan waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo xisbigii 30% soo qaata ayaa xisbi noqonaya la dhahay. Xisbigan waxaan ka rajaynayaa inuu soo qaato 329-ka xildhibaan ee Soomaali leedahay, insha Allahu biidnillahi alkariim. Dadaalna waa gelin doonaa, juhdina waa ku bixin doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshaan iga daawanayo, waxaan rabaa xisbiga inaad kusoo biirtaan.
Runtii wayba waa farxad laan koobo kornu, maadaama kuleelna jiro dadkiina kolley walaayar kastoo inay oo cajisan taawayaan. Insha Allahu tacaala xisbigu eed iyadaan dhawaayan, qalbigeena meelanka dambe ka dhawaayan, shaki shaki lama lama minijarto. Wayna rajeeyaan insha Allahu tacaala in Ilaahay ku guuleeyo mayla raayis mustaqbalka ini nagad xisbigu guulaysado insha Allahu tacaala.
Horumarka qaranka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed ayuu u taagan yahay. Hufnaan iyo muxuu ahaa cadaalad, nabad iyo muxuu ahaa wadajir, horumar iyo barwaaqo higsanaysa ayuu xisbiga ku suntan yahay. Dhammaan shacbigeenna Soomaaliyeed iyo dadkeena aan jecelnahay waxaan ku soo dhawaynayaa, aan ku soo dhawaynaynaa muxuu ahaa dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay muxuu ahaa ay xisbigooda ay iska leeyihiin, iyaga cid ka xigta aysan jirin, inay muxuu ahaa soo dhoweeyaan, ku biiraan, ka shaqeeyaan sidii muxuu ahaa guul ummadda Soomaaliyeed usoo wada hooyata aan ku wada gaari lahayn, dhibaatada maanta aan ku jirno uga bixi lahayn, muxuu mustaqbalka qof kastoo Soomaaliyeed yar iyo weyn ay ku riyoonayaan dal iyo dibad sidii lagu gaari lahaa xisbiga u taagan oo aad iska leedihiin inaad muxuu ahaa kusoo wada biirtaan. Albaabada idin furan yihiin, idinka xigta ma leh.
Waa xisbi Soomaaliyeed oo furan, albaabadiisu u furan yihiin nin kasta oo Soomaali ah, aragtidiisa iyo kartidiisa kala qaybgeli karo. Sidaa daraaddeed waxaan u baahnahay dhammaanteen, iyo ma ahan maanta inta howlkan ku jirta keliya ma aha dadka taageersan sidaan aaminsanahay. Waxaa loo baahan yahay marka hawl badan ayaa inoo taalla oo ah xoojinta xisbiga, wacyigelinta xisbiga, ka qayb qaadashada horumarka iyo amniga dalka, iyo in aan mar kasta awoodda saarno sidii xisbigan ku najixi lahaa. Nin kasta, wiil iyo gabar, fursadda maanta gacantaaday ku jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kaalintaada ka soo dhalaasho. Xisbigaana sida la leeyahay ama aad arkaysaan waa xisbi Soomaaliyeed oo laga furi doono xafiisyadiisa meel kasta oo Soomaali ka mid ah.
Siyaasadda beerwiigu beeru hoobaha yaraaytona yaana yaraadaas hoobaad wiilayto bilaarido bulshada wada jarshay badqabshe baad ka shaqayto dalkii dadki badan shaqayto yaana wiiladaasa guuliga laka deere. Haani siyaasadii oo hoosaanagatay horan dareertay guul badan laka deeri Ilaahay niiweel wali eedankana nagay, eedankana nagay. Walaagii hati yaali Koonfur Galbeed yaali walas argay laki shaqeeya shaqadiis meeli roogdi geeka qiimada iyo laysiley walaan oo hay eedaan qiimo doranyi laakiin haba bulshiisa midnimada ay wada jarshay badqabshee ban ka shaqeyna meelaseeda. Marka dad dulkii meelaseeda fada Ilaahay masinka weela onana ducada singla garab teegagna garabkiiga anna singla shaqeeyana way lahaa ka dhabeeya dhaqamadii horan wal halku bedelo dhaqamo oo korliinka deera hal deeroy.
Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxda. Madaxda aadaan idiin salaamayaa. Maantay fursadda ugu fiican Koonfur Galbeed ay heshay maanta waaye. Waxaan rabnaa inaan horta la dayicin Koonfur Galbeed fursadda maanta ay haysato, inaad ku dadaashaan In maantay Koonfur Galbeed heybaddii iyo karaamadii ay lahayd in la soo celiyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale la hadlo reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed, ma tihiin dadkii wax geystay sanadihii lasoo dhaafay, ma tihiin. Soomaali maantay dadka keliya ay aamini karto oo maaragtay in laysu yimaado oo la wada hadlo oo la maaragtay la mideeyo waa horta meeshaan. Soomaali waxaan leeyahay, maantay haddii meelo badan hebel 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 qaran iyo hebel qaran looga dhawaaqi jiray, maantay Xamar waxaa looga dhawaaqay midnimo qaran. Midnimo qaranna kusoo dhawaadaan leeyahay.
Marka midnimadaas ayaa asnaantaas noo ah iyo ulajeedadeena koowaad ay tahay in horumar Soomaaliya ay gaarto. Dhinaca siyaasaddana rag khibrad leh ayaa hogaaminayo iyo intay mataqaanaayo soo beegmi doonto oo ay tahay in slogankeenii ay ku qoran tahay iyo barnaamij oo mataqaanaayo la soo baxi doono sallanle ah sanad kasta in ay mataqaanaa inta marka ugu horreyso qorshahaan ku leenahay xisbiga. Marka aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waxa faahfaahin ah inta iga dambaysa ayaa mataqaanaa u dhaafayaa. Waad ku mahadsan tihiin. Xisbigana waa noo furan yahay, nin kasta oo Soomaali ah meel kasta ha joogo inuu u furan yahay xisbigan inuu ka qayb galo, qaybtiisa ka qaato ayaan mataqaanaa rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Dhiniga kale, Xildhibaan Maxamed Mursal oo nagaday gudoomiye ku-xigeenka ururka yaa usiina ballan qaaday in ururka ka shaqeeyo doona danta shacabka iyo difaaca xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Isugana xusay in siyaasadda lambaahanyi yeeta to horseedase isbedel wanaagsan ama isbedel fayla. Saasaatoona uusa sheegay in xisbiga diyaarin inuusa ka faa'iideysada doorasho qof iyo edkee dowladda Soomaaliya ay iclaamidi.
Waxaa noo bilowday halgan cusub oo ah inaan ka qayb qaadano doorashooyinka qof iyo codka ah oo la filayo inay dalka ka qabsoomaan, taas oo shacabka Soomaaliyeed u oggolaanaysa inay helaan xuquuqdooda siyaasadeed, xuquuqda ugu weyn ee shacab ama xuquuqda ugu weyn ee shacabka waa inay doortaan cidda hoggaaminaysa, waana tiirka dowladnimada iyo cadaaladda in talada dalka lagu dhiso rabitaanka shacabka iyo danahooda. Waa ujeeddada ugu muhiimsan ee ururkan loo asaasay. Waxaan ognahay caqabadaha hor yaalla, balse waxaan aaminsannahay in rabitaanka shacabka ay ka xoog badan tahay caqabad kasta. Rajada marka lagu daro ficil waxay isu beddeshaa awood aan la hor istaagi karin.
Inka dambeyn, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo khudbadiisu siina ka taagsaday, isuguna sheegay muhiimad yeelata in shacabka Soomaaliyeed lan horseeda hogaamin dhab eh oo ka dhisan wadajir iyo cadaalad iyo horumar, isugana ka baaqi dhammaan taageerayaalka ururka iyo door muuqda ka qaadaan doorashada qofiyeedka.
Ururkan urur siyaasadeedka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa intii laga hamiyey oo dadkii iga horreeyey ay sheegeen oo wanaagga ahaa kii kasbaday inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu noo fududeeyo. Marka meeshaan wixii hadal ahaa waa laga hadlay, wax badan oo hadala kuma harsanaa, waana la dahay runtii, waa ognahay. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa. Soomaaliya wax badan ay soo martay, wax badan oo u dhiman yihin wixii ay soo martay. Doorasho hadday soo dhowaato mid dadban sidee loo sameeya iyadoo laga fekeraayo, laakiin alxamdulilah maanta waxaan joognaa in si doorasho toos ah dadweynuhu ay qofka hoggaankooda ay maanta ay ku aaminaan si ay usoo dooran lahaayeen in lagu hamiyaan joognaa. Runtii ururkan wuxuu u taagan yahay arrinta ayada inuu ka shaqeeyo waxna ka hirgeliyo intii karaankiisa ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay hirgasho.
Shirweynaga yalaha ka gabagabaaya dhismo hoggaan rasmi iyo dejiyowka jihada siyaasadeed ee ururka, taasaytoo la filan uusa door muuqda ka weeldhada madalo siyaasadda Soomaaliya.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Intaas waliba analan dowladda godolan doorka banaanka diiwan fiirin waliba xukuumadda Burkina Faso oo mamnuucday xiriirka dadka markaas isku jinsiga ah. Dowladda militariga ee Burkina Faso ayaa markaas mamnuucday xiriirka dadka isku jinsiga. Tallaabadan markaas habati in ku badan sanado markii reed markaas fiiriyan reed firowl ka samey heerka qoysaska, kaasoo markaas mamnuucay xiriirka dadka isku jinsiga. Wadanka galbeedka Afrika ayaa markaas ka tirsan 22 kumid ah 54-ta dal ee Afrika ee markaas dembiga ku tabay xiriirka dadka isku jinsiga. Isniintiya markaas ansixiyeen militariga qaynuunka mamnuuca markaas guurka dadka isku jinsiga, walina markaas ka sheegeen intii qeyb ku eta reed markaas lingaawi umsaqaaweyn bilaar markaa lakawada intii laka sameeyay sharciyada qoysaska waliba muwaadinka. Guud ahaan waliba intaa ka farandha warkay xiraabna telefishinka wartaalka alada warka waliba hasaare aweysan isina diraysa Maxamed Qadara kaamirday intan warkan warshay kulumdan waliba mutawaani unosku doom xiraaban fayla.